Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta reer Sheekh Saxaaqo markaynu dee hooska tuurka hees ku odhanayna mooye, markay laakiin run runtiya tagto, anigaygan idinla hadlaya, markaan cid kaloon caayo waa Garxaskan ku dhahdaa maydinka asana baha, markaasay qaar sacabka i tumaan waa licas. Cid markaan waayo iyagaan hortaa doonomaysa. Reer Sheekh Saxaaqo ka dulqaad badan Garxajis horta ma jiro. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa gob. Habar Awlna waa gob, Habar Jeclana waa gob, Arabi waa gob, Ayub waa gob, Turjecla waa gob. Laakiin reerkaasi way dulqaad badan yihiin, waxay ku dulqaad badan yihiin. Horta Ilaahay maanu ina dilahayn, maynaan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Somalilaanta halkaa bal iyar dhiga, intan isku bootaynaysaa waa reer Sheekh Isxaaq. SNM baan soo qaadanaya. Ninkii SNM lagu ictiraafay ee labada kornayl, jananka iyo kornaylka, kala soo baxay meesha la yidhaahdo jeelka Burco ee Itoobiyaanka, labadii kornayl ee Itoobiyaanka, janankii kornaylkii, dee Ilaahay baa ina dilay, wuxuu ahaa Haragwaafi. Ninkii ina askar la baxay ciidanka doona hala socdo, Habar Jeclaa ugu badnayd ciidanku watay ina Koodbur, laakiin ninkii hogaaminayay dee ina Koodbur buu haba kaa Bixi nool kaa nool. Maxaan ku jiraa ninkii Habar Jeclee ku-xigeenku ahaa Caynaba jooga, Bixi, Alla naxariista, wuu dhintay, habeenkii buu dhintay. War taariikhihii Isaaq u hirgelay dowladdiisaad Bare Cawil Cadami, ninkii diyaaradda afduubay maanu hayn. War bal ii kaadiya, waxaynu beenta iskugu sheegaynaa Isaaqow. Tolkeen waa soo dagaalameen halgankii Faqashna, magacyadii ugu badnaa iyo taariikhii ugu badnaabay Ilaahay ku guuleeyey. Walaalkaana lagama xumaado. Annagu markaanu ragga isyar tuurtuurayno, haddaan doono waxaan ku nidhahnaa maidinkaa dagaalamayba, waxaas waa huuhaa. Laakiin markay runrunteed tagto, markay runrunteed tagto, dee taariikhda SNM halgankii marka Garxajis baa inoogu magac badnaa. In maantana la yidhaha dalka xukumi maysid, waa aynu isdillo. In maantana lagu yidhaahdo faqash baa tahay, waa aynu isdillo. Way iga dulqaad badan yihin. Ilaah ma aniga Arab intaa lagu yidhahdo suldaankayga halkaa ku jira. Ilaah ma aniga Arab laygu yidhahdo ano maanta madaxweyne doonaya, musharax madaxweyne wata, maa laygu dhahaa Arabo faqash baa tahay, anoo Balligubadle Isaaqoo dhan ku martigeliyey, iga wala in casirka Hargeysa xabadda ka dhici lahayd. Oo reerkaasi wax badan ba dulqaateen. Reerkii sida ahaaba weli la leeyahay. Ina Miro waad ogeed markabkii shidaalka siday uu meedh ku qabsaday, BBC sidaa sheegtay, waa ninkii horseeya sanema markabba soo qabsado. Xuseen Dheer Cadaadley buu galay, Maxamed Cali Maldheeruu qabsaday. War maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Xiniyaha tolkaa waa la ogolaadaa, laakiin arrintan markaan anu daraasad badan ku sameeyey, waxaa muuqataa in reerkaa xiniyahoodii uun laga laalaado loo ogolaan leeyahay. Waa reerka xiniya aanu u sii deyn. Ilaahay baana dilayay. Garxaajisna 34 sanee dul qaadanayeen. Maanta reer Sheekh Saxaaqo, wallaahi haddaa ka leexataan soo Dhulbahanta ka midaan cabanin, wallaahi xabaddu Hargeysa ka dhacaysa, Burco ka dhacaysa, Ceergaaba ka dhacaysa. Waana reer kastaaba sidiyaa reer sidaa halganka taariikh ugu leh oo maanta la abiisayo inan yar iyo inan yaroo calool kuuskuusan iyo qaar yaroo wada raha aad moodaa odhanayaan waa Yusra harti, waa maxay harti, waa maxay kala sidan, waa maxay kala sidan. Xaggay joogeen? Waa reer Sheekh Saxaaqoo taariikhda SNM kule iyagaa inagu jira. Maxaan beenta iskugu sheegayna? Annagu haddaanu Arab nahay, annagu waanu martigelinay SNM oo dhan. Waxaanu taariikh ku leenahay SNM oo dhan baanu martigelin.
Laakiin marka runta laga hadlo, ayaamihii qadhaadhaa reerkaasaa taariikhda qaatay. Etoobiya markii labada jaranka iyo koreelka laga qabtay, dee Haragwaafi baa ninkii yidhi, anigaa jeelka Burco ka soo jebinaya, intuu gaashaano sare u xidhay jeelka Burco labadiiba kala soo baxay. Waa haybad Ilaahay bixiya dee, walaalkaayo haybad Ilaahay siiyana lagama xumaado. Ina Koodbuur intuu ciidanka haystay har cad la baxay ina askar, waa haybad. Waar kama xumin, waa tolkeen, waa reer Sheekh Saxaaq. Laakiin dadka maanta dadkii sida ahaa baa lagu leeyahay Cawil Cadami har cad buu diyaar soo kaxaystay, uu Yeman fadhiisiyey, uu saddex dal buu geeyey, aakhirka Addiis buu ka dejiyey. Bal ka war. Marka waxa weeye waa aynu isdilno, xukun kuuma ogoli. Waa reerka 34 sanaynu xukun ka ilaalina, waynu iskugu tagnay reer Sheekh Saxaaqo. Intii Garxajis ku dhacday reer kaloo reer Sheekh Saxaaqa hadday ku dhacdo, Soomaaliba muu sheegteen Isaaq iska daayo. Ma reerkaynu iskugu tagnaynu 40,000 ee nin ka dilnay bilaa sabab, korneeladii isku dilayna waa kuwa maanta joogay dagaalkana geliyay, anaa wax dili kara duca qaadan maayo yidhi. Weli ciilkiiba usii, weli kuwii 40,000 reerka ka dilay ayaa weli ciil haddana usii qaba. War meen Ilaahayna dilahay? War ka hor leexda reerka ah. Maanta reer Somaliland waxaa leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, idima odhan karaan iyagu. Maanta haddii Garxajis madaxweyne ka noqon waayo, xaafaddu way ka dhacaysaa. Run baan anu idiin sheegay, anigoo Arabaan maanta u ogolahay inay madaxweyne noqdaan, waa u ogolahay. Wakaa suldaankaygii gula jira, waa u ogolahay. Wakaa suldaankii Maxamed Celi ku jira, Maxamed Celi Arab, wakaa suldaankiisii, waan u ogolahay inay maanta madaxweyne noqdaan. Laakiin cidda Abayuususe munaafiqadda isku bahaystay waxaan kuu sheegayaa, sidi sididaada mooyin dhulcaga hubso. Intaasaan leeyahay, nabadgelyo.